Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii, isagoo oona warqadiisa iscasilaada ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wasiir Abshir Cumar Huruuse ayaa ku sheegay sababta uu isaga casilay xilkiisa inay tahay si uu wakhti iyo madax bannaani ugu helo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo uu u sharaxan yahay. Wasiirka ayaa soo bandhigay waraaqdiisa iscasilaada, isaga oo qoraalkiisa ku bilaabay: "Kadib ku dhowaad muddo sanad iyo bar ah oo aan ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Diseembar go'aansaday in aan iska casilo xilka wasiirnimo ee aan qaranka u hayay, anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ah ugu adeegay qaranka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiir Haruuse ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in muddada sanadka iyo barka ah ee uu ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya uu la gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, deyn cafinta, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo qabashada xilka ku-xigeenka xogayaha IGAD. Abshir Haruuse ayaa maanta oo Isniin ah ku wajahan magaalada Garowe, halkaas oo la filayo in uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxtinimada doorashada Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.